Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 59 guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya, islamarkaasna ay midoobeen gobolada waqooyi kuwa koonfureed, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaysa waryahayga Seyne Maxamed Aadan.
59 sano ayaa kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo maalintaasi ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana kasoo qeybgalay madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, iyadoona kooxaha Baambeyda Waaberi Hilaac ay munaasabada ka qaadayeen heeso lagu weyneynayo maalintaasi iyo astaamaha kala duwan ee uu qaranku leeyahay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa ka sheekeeyay muhiimadda ay leedahay maalmaha xorriyadda.
9 sano kadib haddii dhaliil ay jirto, dhaliishaas waxaa ka raadisaa meesha adiga aa kaga jirtid. Haddii horumar uu jirana, horumarkaasi meesha adiga aa kaga jirtid ka raadi. Waxay la tahay mujtamaca Soomaaliyeed waa mujtamac maskaxiyan furan marka la barbar dhigo bulshooyinka kale oo caalamka ka jira. Waxay la tahay haddii runtii loo daayo fikirkooda iyo caqligooda iyo xooggooda, aan faragelin lagu samayn, waa dad awooda inay si degdega u soo kabtaan.
Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa ummadda Soomaaliyeed.